Nin baa islaysan, kamarada waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Ah hooyo, halkaasaa wixii Alla inagu siiyey aad ku cunaysay. Dadku hooyo ma biil bay isiiyaan? Yaa wax iga bedeli karaa? Ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin, 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaane. Aabbihii baa jooga, intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa. Dee waxba yaanay ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa, maqadan cusub baan anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku hayay. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inanka mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Wax hadduu gaadho iminka hadal uu idiin sheegay baa aniga igu haysataan. Jidhkiisa haddii wax la geeyo kun qof buu caayu aflagaadeeye oo aniga dartii xataa ku dhaafaye oo halkaa gurigayga kun jeer laygu yimid dhalinyar iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Ta labaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye. Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu og yahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun, ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin Subeerow. Hal mar ayaan ku abiyuusay, waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaadii xidxidhatay aad guratay. Inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga, dadka miidiya nolosha miidiya maaha. Hadda xataa dadaanan dhalinba ku nool. Waxaan haystaa afar rajooyina, afar rajooyinaan haystaa. Markuu ii imanayana idinku imaydaan ogeyn, markii uu iga tegayana imaydaan ogeyn. Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto. Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo.
Waxaad tidhi amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa oo ilmo Ruusha Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Xisaxaaq ah oo Habar Jeclo ah? Sideebaa marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la noolaan weyday. Waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay. Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhammaysta eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulminayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelaya ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Intaasoo kun oo qof baa gurigayga yimi falabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegay. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cishaa la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya, waxaa tiri Ridwaa sidani tiri, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay imika, xataa haddii aan ku odhan lahaa Maad sheegteen, laakiin inta ku lugaysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay, ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla inagu siiyey aad ku cunaysa.